Waa dhab bay igu tiri, walaal way jiraan. Si annagu kuma raacsanin, anagu aniga hebley ahaan waan isku dilnay arrinkaa.
Waay.
Dee ama kaag iyo yaab shoog bay qabsaday.
Waay.
Runtii been wallahi, runtii wallahi been ma sheegayo, waan fadhiyey, koob shaaxaanay, koobkii iga dhacay, fadhigii waan ka kici kari waayey.
Waay.
Tin iyo cirib dhidid hoorayaan noqday, kacbaana siri, waan kici kari waayey.
Kusoo dhawaada barnaamijka Qiso iyo Qiiro oo ah taxane ka baxaa halkan ama goobtan ama kanaalkan Dayax Films ood hadda daawanaysid. Waana kaaga mahad celinaya walaal ama saaxiib, inanta ama inankay daawanaya, hooyada ama aabbaha, intaba waan idinka mahad celinayaa sida aad ugu xidhantihiin halkan barnaamijkan iyo guud ahaan YouTube-ka Dayax Films. Waxaan doonayaa hadal badan iima furna oo barnaamijka inta badan dee mawduuc fara badan inooma yaallo, dhinaca dambeynu tala ku leenahay. Ka qaybgalaha barnaamijka khadka si toosa igu jira, isagaa inala hadli doona oo qisadiisa. Walaal, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaa.
Walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya, toos noogu gudagal xaaladda iyo xaalka iyo barnaamijka.
Waay, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa waxaa la idhaahdaa Axmed Cali Axmed. Waxaan idinla wadaagayaa qisa aniga igu dhacday oo jacayl ah. Qisaduna sinay u dhacaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay ahayd horaantii, waxaan leeyahay dabayaaqadii halmaan hadal kuma jiro, sanadii 2014-kii waxaan isu baranay gabadh agteeda qaali ku ah, hadday maqlaysanaan imika salaami laah. Gabadha waxaana dhex maray qisa aad u qaali ah oon dee tii Qaysiya Leyle iyo cilmiga hodanba ka dhicin.
Waay.
Isbarasho kadib nolol fiican baana dhex martay. Waxaanu markiiba ku go'aansanay ama aanu isla qaadanay in aanu sheekadan soo afjarno, maadaama jiidan ku jiiday ay gacmo daalis tahay.
Waay.
Tii waan isku raacnay, weliba midkaayaba midka kale uu jeclaaday. Inanta ayaa jacaylku ku horreeyey. Inantu heer waxay gaadhay ay nafteedaba tayada ka jeclaato.
Sax.
Oo aanay habeenkii gameyn ilaa aan guriga galo.
Maasha Allah, sax.
Haddii aan ladanahay ay ladnaato, dee laba qof oo hal ruux isku ah oo dee isku dareen ah.
Sax.
Aroortii aanay biyaha cadi ka degin ilaa ay waxaan ku noolay iga wareysato. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, kasbatay qalbigaygii. Laakiin iyadoo sheekadii halkii noo marayso, muddo sanad iyo bar ah intii ka hadhsanayd sanadkii 2014-kii iyo sanadkii 2015-kii oo dhamaystiran. Horraantii sanadkii 2016-kii markii la gaadhay, sheekadu sidii way iska bedeshay. Annagoo horta wax walbaba noo dhan yihiin, on macal xitaa reerkii u tegay oon doonay inanta oo lay siiyey sama hara dhicin. Unban mar qura ku war helown inantii la guursaday.
Ma inantii aad doontay baa la guursaday?
Markii hore hordhicii waan doonay inanta.
Ha, laakiin meher ma dhicin oo waa doontay.
Meher ma dhicin, waa lay hibeeyey. Waktigii aan u ballansanayn meherkii Way yara xanuunsatay, iyadoon la gaadhin bay yara xanuunsatay.
iyadoon la gaadhin.
Kadib dib inoogu dhigbatay arrinkii.
Waayo.
Show dee qoraalka rabbina intaasunbuu ahaa.
Waaya.
Inantii oon waxba isku qaban, waxbana dhex marin, markay caafimaaday aan ku dhaha hawsheeni ka waran. Horta gaabis fara badan baan dareemay.
Sax.
Dee kole waa inaad wax isweydiisaa dee halkay wax ka socdaan, sidee wax u socdaan, soo maaha? Kadib markaan wareysto inay waxba jirin, wax walbaaba soodiyiin.
Ayay inantii u qancin jirtay. Okay, wuxuu arrin halkaa maraba.
Ha.
Ilo ilo eeg, dadkuna cadowgaa iska badan, ma ogtahay?
Sax.
Dad runtii aniga cadowgii ahaa ayaan ka maqlay. Marka anaa dhag uma dhigin, kamaan hoos qaadan dee.
Oo waxaad moodaysay taa ku tiri kutaankii.
Dee haa, ku tira kutaan iyo dee inay ka xun yihiin nolosheeda iyo heerka iyo jacaylkayga iyo ayaan u haystay anuun Axmed ahaan.
Waay, seed ku ogaatay inay guursatay?
Waxaana ay sheegayaan boodhab.
Waay.
Hadalkaasi soo tara dee, maalinba maalinta ka dambaysa wuu istarayaa.
Sax, iyaduna waxba kuma sheegin.
Waan weydiiyey, yaa waxaa kugu yidhi bay igu tiri, hadda ii sheeg, haddii kale isma sheegano.
Waay.
Ciddii aan ka maqlay waan u sheegay, anoo ka cudur daartay weliba inaanay waxba weydiin oona arrimaha laisku qabqabsan, ma garanaysa?
Waay.
Waayo dee heerka markaa uu marayo dee jacaylkaygu waxbaa wiiqi kara ismilyaanu.
Sax.
Soomaad garan?
Sax.
Kadib run run bay tagtay, hadalkii wuxuu istaraba.
Ha.
Nambarkeedii oo xidhan baan arkay muddo ayaa maaha. Deeta dareen bay galay, shaki bay galay, sheekadiina waa tan kolba soo ifbaxaysa.
Waay.
Inana horta inan ay walaala yihiin baan markii dambe ka xaqiiqsaday arrinkaa. Inantii iyadoo aad u cadhaysan oo ka xun walaasheed waxay samaysay, waayo reerka dhan baan isku xidhannay, waddadaan isku jecelnahay, waan isku xataa la'aan reerka waan isku wanaagsanay, waan isku dhex jirnaa.
Waay.
Oo ixtiraam Ilaahay raalliha ka ahaaday ayaan anna u hayaa, iyaguna ay hayaan.
Waay.
Inantii iyadoo aad uga cadhaysan waxay samaysay, ayuu tuni waa la afgaran waayo, waxaad maqashay waxaan la sheegaya waa maxay baan ku uri, maogtay? Waa dhab bay igu tiri, waa way jiraan, si anagu kuma raacsanin, anagu aniga heblay ahaan waan isku dilnay arrinkaa.
Waay.
Dee ama kaag iyo yaab shoog bay qabsaday.
Waay.
Runtii been wallahi, runtii wallahi been ma sheegayo, waan fadhiyey, koob shaaxaanay, koobkii uga dhacay, fadhigii waan ka kici kari waayey.
Waay.
Tin iyo cirib dhidid hoorayaan noqday, kacbaana siri, waan kici kari waayey, gebigaygaba emotionally xaaladii aan ku jiray dee. Runtii way isbedeshay, way isbedeshay, nooc kalaa noqday, cagijiid baan ku kacay, koobkii jab aan shaaxa ku cabayey, meheradii aan fadhiyey, waar waa sidee? Mar qura dadkii iyo dhalintii markay igu dhahaan dib jawaabba igama soo baxayso, maxaa ku dhacay halkan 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 halkii lasla dhex maray, ma garanaysa? Qof dhan oo sheekeynayo qoslayey oo koolun qabsado mar kaliya dee waad garan kartaa waan filayaa.
Sax.
Runtii nolol aada u dhib badan bay soo martay oo murugaladeeda le, oo dee ninka halkaa kasoo noqday qof walba wuu dareemi karaa.
Sax.
Soo ma ah?
Absolute.
Kadib waxaan iska noqday dee beishan caashiq nin cagaa jiidaya oo dee haddaan eeg waxaan ahaan jiray runtii dadka iska kaftanka badan, iska hadalka badan, xilliga waqtiyada shaqada laga nasanaya ama la rawaxo bulshada iyo dhalinyarta u sheekeeye, kaftanka badan baan ahaan jiray.
Waay. Waay.
Ninkaygii waxaa noqday inaan dadkii ka qalado bulshadii environmentkii igu xeernayd.
Sax.
Dhalinyartan, asxaabtan, dadkan wada shaqeynayna, wixii baan hiifo.
Waay.
Waan soo galaa shaqadan u dibinta cunaya, hawsheedun baan wataa, qofka su'aal i weydiiyey waan ku boodi jiray, waan dagaali jiray. Salaamu calaykum haddii la idhaaba saacada qaar i dhibi jirtay, waayo maskaxdayda puufaa sii shaqeynaysa, moogti?
Waay.
Maskaxdaydu su'aalaha ugu daran ay isweydiin jirtay, why, maxaysan u dhaceen? Dib bal naftaadii u xisaabi, maxay qoonsatay? Waan sixi waayaa, wax alla waxay qoonsatay soo saari waayey, wax alla wax helay ruuxii dumareed.
Waad soo saari waay.
Walaxaga de haa, eeg, markaa maskaxdayda waxay gashay downloading ah, why, maxaad ku samaysay, maxaa dhacay? Markaa waxaan hadal ku yar naftii ku yar maaweeliyey habeen aan si yaro xun, habeen aan yar cadaysnaa oon yara ereyo xunxun ku uri.
Waay.
Kadibna telefoonkan xumaa niyo markaan dhan walba ka eegay, waxaan sidna malaha habeenkii bay qoonsatay.
Sax.
Yaa awalba dee laba qof wax ka dhexeeyaan way ismaagaan waana heshiiyaan.
Waa run.
Soo maaha?
Waa run.
Kadib waxaan is idhi niyo malaha arrinkaasi niyo maxaad saa ugu tiri? Anigiibaa dib naftaydii, wallahi intaa waxaan ahayn ood iinoo idinka dhexeeya ma qoonsiya.
May jirin.
Axmedow ma jiree, ma jiree talow mayntiiba, laakiin intii mala arrinka intaa leeg bay samayn kartaa. Waa may gebigaygiiba waxaan noqday dee confuse.
Waaya.
Ninkaa dibinta cunaya ee afkaa taagaya, cid la hadlaynen, waxba cuntadii cunayne, markuu mar darsada ka kacay xitaa xaafadii iyo walaaladii iyo waalidkii way celinkayga way saari waayeen.
Sax.
Dhalinyaradii celinkayga saari weyday.
Sax.
Haddaan meel soo waan ka dhex bixi jiray goonan, meel gooniyaa iska nasan jiray waqtiga la nasanayo iyo waqtiga lasoo rawaaxo.
Sax.
Hadday ii yimaadaan ninkaa dibinta cunaya un baan ahee afkiisaa u taagaya, cidna la hadlay. Qofka ila hadla ama ila sheekaysta waan hiifayo, meesha waan ugu guuri jiray. Waayo dee waxa igu furan confuse mogti. Muddo wiiga inantii markay aroos ahayd ayaan mar labaad baan waxaan wacay inantii ay walaalahayeen, yaa raacay baan ku uri halkii degantay. Arooskeedii wuxuu ka dhacay markaa magaalada kama dhicin, wuxuu ka dhacay magaalada Garowe, magaalada Garowe uu ka dhacay.
Sax.
Kadib dib baan ka ogaan doonaa xaafadii, reerkoodii, dadkoodii oo dhan baa kala fadhiya sidii baarlamaanka oo kale.
Sax.
Waxaa la yidhi dee waa haystani inankii mee, qof baanu ku siinay, inan baadna bartay, dee ma sideed wax u wadaa?
Haye.
Dee markaa dad is ixtiraamay ahaayeen oo wax iska maqlaa runtii, aadna iyadoo loo ixtiraami jiro, iyadaa weynid 10 bay weynid.
Sax.
Waxay ku go'aamisay niyow go'aankan dambuun ka raaca.
Sax.
Shalayna anaa kaa idilaymin, maantana anaa kaa idilaymin, kana kaa kida.
Sax.
Dee in gebigooguba horta way ka xumaadeen, laakiinse iyadu in dee ku caddayso ku qaylisaa iyo dee in ma garanaysayay.
Marka iyadii dib ma u wada xidhiidhino, ma la hadasho, ma kuu sheegtay sababta ay kaaga tagtay?
Waan ku soo wada dhegeyso.
Waay.
Muddo dhowr ilaa toddobaad meelaha marka arooskeedii ahaabaan inantii wareystay, waxay ku tihi heblaye heblaye raacay.
Waay.
Kadib waan wacay inantii, ay ila nin reerka dhan ku xidhan baan ahay, wiil iyo gabadh iyo cid kastaba. Nambarkii waa laga qaadi waayey, waan iska daayay.
Sax.
Kadib aroor habeen ma seexan jirin intaa, habeen oo dhan maskaxdu saa ii wareegayso, aroortii baan ku kici jiray.
Sax.
Dee runtii soo jeedkuna waa dhibaato kale, ma ogtay?
Waa run.
Anoo diiqadoonayo, neerfisanoo kacsan gebigaygu oon tensionkayga caadi ahayn baan shaqo tegi jiray. Way soo wacday.
Sax.
Nambarkii baa layga soo wacay, saasaan cabaar u daawaday, ma qaban. Waxoogaa markaan joogay baa laigu soo celiyey. Dadkii intaan ka dhex baxo meel cidlaa tegay dee. Ayaan ku wada hambalyo, waan ku hambalyaynayaa.
Waay.
Mar dad saa garatay dee waa caadi, kama xumi, waa ku kaa Allah ha kula jiro.
Sax.
Kadib intaa markaan idhi dee gebigii waa isbedelay.
Sax.
Oo ilin baa iga soo yaacday, ma garanaysa?
Sax.
Waxaad raalli ka ahayn oo afkii Cabdiraxmaan ka odhanaysa haddana waad dareemi kartaa, moogti.
Aan qalbigii ka imanaynin.
Aan qalbigii ka imanay, afkuna aan iska leeyahay dee sadkee un dee.
Sax.
Kadib walaal aan kuu sheego may waxba tafaasiil dheer haysi gelin baan ku waan ku salaamayaa oo ku kaa nolol wanaagsan.
Sax.
Waan dhigay telefoonkii, igu soo celisay, waan sii neerfisay, waan xidhay telefoonkii.
Sax.
Kadib muddo kadib naftaydii runtii waan u sheegi kari waayey, dee jacayl baan bay hayaa.
Sax.
Oo waan kurbanayaa gebigeyguba.
Sax.
Saan saa muddo ugu jiray ayaan hadii jeer ala isku qasbaa bal noolowo dee haddii adduunyada wax walba way dhacaaneen. Dee haddana dee tii dhici weydi.
Baalkii iga telefoonaa.
Sax.
Ninkaa iska aamusanay dibintaa cunay waan ahaaba.
Sax.
6 bilood meelaha maalin maalin mooyaane habeen horta hurdo waan kala dhaaqnay.
Sax.
Sida aan u soo jeedo ayaan ku kici jiray.
Sax.
Markay iga tan badateen khalaas noqote ayaa laga yaabaa 2 saacadood ama 3 saacadood rootiya xilliga dadku soo kacaan dee 6da ama 7da kale intaan gamo yara suuro, haddana markiiba boodo 11aadoo iska kaco. Muddan sidii ku jiray, inantii ay soo xiriiriso, ay la soo hadasho, ay soo wacdo, mar aan qabtay mar aanan qabanba.
Sax.
Kadib waraystay, horta waxba iskumaan sii taxaluujinba inaan idhaasay wax u dhaceen. Way soo wacdaa had iyo jeeraale. Ma horta intaanay soo wicin waan kusoo sheeka dhaafee ayaa dadkii dee isku yaqaanay, walaaladeed lahaa, asxaabtii kale lahaa iga wareysan jirtay. Qof walba dee xaaladdu igu arku uga warramay inaan iska murugeysanay, inaan ninkaa dee iska xanuunsaday noqday ee iska dee qalbigu xanuunaya, dee iska nooca kale gebigiisuba noqday.
Ha ha.
Wax markii dambe way ka adkeysan kari weyey, iyadiina horta nolol adag bay gashay.
Sax.
Oo iyagoo waxbaba is qabin bay ninkiis fahmi waayeen.
Sax.
Kadib iyana xiin bay gashay, way dawaqday iyaduna.
Sax.
Kadib way soo xidhiidhin jirtay, aashaan waxay suran jirtay qalbigiisa badan. Dee ka war doon maadaama si xun u yeeshay, laakiinse aniga iyadu dee eeg waxay islahayd qalbigiisii eeg ama wuxuu ku nool yahay ama xidhiidhi.
Sax.
Aniga se dhib bay igu hayd ama nabar igu yaallo la dhaawacayo markay soo wacdaba. Uu dareemi karaa qof kastaa ama qof jecel soo maray uu dareemi karaa. Habeen bay soo garaacday, waan yaabay, waan ka qaban waayey, way igu soo celcelisay. Markii dambe ayaan ka qabtan kuri, maxaa dhacay? Waxay u iska waran, nabad qabtaa? Saan kuri, waa nabade, maxaa dhibaa jira? Maye, inaan kaa soo war doono miyaanay ahayn dad ku wanaagsanaa oo waqti soo dhex maray been. Waxaan kuri, dhegeyso, innaga teena waa meel.
Sax.
Maanta se walaalay dee nolol cusub baad gashay, dee nin bad maruudiisa tahay.
Sax.
Gabalku hadduu dhaco waan ku uri, dee ma qurux badna inaad ila soo hadashaa baan ku uri. Ninkaaga raali geli, nolol cusub baad gashay, anna dee noloshayda aan iskaga jiro.
Sax.
Sheegu jirniyow nin yacliya leenay. Ninkanaad noogu sheegaysa calafun baa noo geeyey oo kanaa ka fadhiya ma kugu dhiibaa telefoonka? Kadib waan ka cadhooday. Waan ku dhigay telefoonkii. Way igu soo celisay, waan ku jaray, waan baktiyey telefoonkii. Aroornimadii bay soo wacday, igu tiri, maxaad xalay saa igu gashay? Saan ku dhegeyso, waxaan anoo nin iyo aanan yeeleen, anoo Axmediina aanan yeeleen, dee inaad nin qeyrka inaad loo tagto way ila qurux badnaan weydi baan ku uri.
Sax.
Nin baad gabadhiisi tahay, isaga maaweeli, isaga u sheekee. Aniga haddaad isleeday ka war doon ama tiina waa meel ay tahay. Te shalayba odigaha eriga dhaqaaqee. Haddiiba se laakiin aad isleeday dee dib u xidhiidhi. Aniga waqti aanu ninkaasi joogin iyo maalintii salaamu calaykum aan soo nidhaahno.
Sax.
Dee kumanaan khaldanayn runtii.
Absolute.
Okay, sidii bay waxay socotaba ay la soo hadli jirtay, way xidhiidhin jirtay goori ayaan.
Waay.
Inantii nolol silac u bilaabeen, ninkii 24 saacadood ay isdilaan, buuq ka bixi weyday.
Sax.
Anna taydii baan la il daranay oo ninkaa iska dee dooqsan baan ahay.
Sax.
Ee seexan waaga noqday.
Sax.
Kadib habeen maalin bay soo wacday, ma habeen bay soo wacday. Iyadoo ooyeysa oo ninkii dilay, ma garanaysaa? Waxaan ku maxaa ku dhacay? Saasay igu dhacday, waan iskaga imanayaa, haddaan iskaga imanayaa bay igu tiri. Waxaan kuu sheegaa baan ku uri. Eroy, ninkaaga iska sasabo, shaydaanka iska naar, dee dhibtii gurigaaga taalla iska xaliso niyow. Anna inaad waxba kuma qaban karee. Dee hadimadan iga dah.
Sax.
Aakhirtu dee haddiiba Hargeysa aan joogo, dee lacalla wuxun baan ama aanan isku meel joogna baan ku urdee.
Ha.
Maran kuuraad waa dee gabadha sanka daana khalad ma igu ahaatee. Dee waan yeeli lahaa, laakiinse imika hadiimuun baad ii kordhinaysaa baan ku uri.
Sax.
Waxay sheekadii sidii ahaataba, ama dee horta sidii Soomaalidii hore ama mucaashiqiintii hore, dee raggii hore waaweynaa dee xagga fanka
Ha.
uu soo maray, dee ti la odhan jiray nina baalkuu ku hadliyaa, nina waa musiyaa.
Sax.
Heer weligii aniga oo aan laba eri isku geyn ama wax curin, anigoo lifo heesa fara badan ay gaadhay.
Sax.
Qalin iyo warqad baa isku maaweliyo.
Sax.
Heese fara badan baan u sameeyey, tixa badan baan u sameeyey, oon anigayga simka isweydiiyo halkan ka keenay.
Sax.
Aduu 7 ilaa 8
Ha.
bilood ay is qabeen ninkii.
Waay.
Ii sheegtay inay go'aansatay inay kala tegayaan.
Sax.
Kama dhegeysan.
Sax.
Goori ayaana waxaan ku guubaabin jiray oon odhan jiray nin reerkaaga iska hayso oo iska dhaqo.
Sax.
Go'aankeedii fulisi.
Waay.
Ninkii kala tegey.
Waay.
Kadib markii u horreysay Hargeysa imanaysay anigaa soo qaaday.
Sax.
Iyadoo dee iska rafaadsan runtii, aanay ii sheegin soo bixitaankeeda, laakiin ninkii inay kala tegi doonaan iskugu kala wardambeysay.
Ha.
Ayay soo wacday.
Haye.
Cabbaara 7dii habeenimo malaha.
Haye.
Axmedo, waan soo socdaaye iga horkaalay walaalo, waxaanu maraynaa halayga meelaha.
Haye.
Saan kurmaad igu ciyaaraysaa? Wallaahi bilaahi, sonii hore kuu sheegay inay hawshii dhamaatay.
Haye.
Kadib aduu soo qaaday inantii iska rafaadsan oo nooc kale xaafadooda geeyey.
Haye.
Muddo sidii xidhiirkaygii dib usoo noolaa.
Haye.
Muddo haddana marka sidii aanu xidhiirkaygii u ahaa ee markaa dee go'aankii aan isku soo noqonnay, iyaduna dembigeedii kasoo noqotay, aniga lafteedu ma garanaysa.
Ha.
Ay dee il baa kugu soo baxaysa aan sidhi.
Ha.
Wax yar markaanu joognay haddana isfahmi weyne.
Sax.
Markaa aniguna waktiga ah neerfis dhaaf baan ahay oo dee waxaan shalay qaadi karayay ama xallin karayay maanta ma xallin karayo.
Waay.
Iyaduna ka daran.
Waay.
Dee laba qof oo kala daran baan noqonnay.
Waay.
Oo labadii qof markay dee kala cadhoodaan qof unbaa wax xalliyay, soo ma? Bal laba iyagiiba karaya qalbigooga holcaya ka war, yaa u garqaadi karaya?
Waa dhibaato.
Maanta anagoo iska biyo isku faraxsan baa laga yaabaa inaan kala hoyno. Beri subaxoo kalaa laga yaabaa iyadoo qaylanaysa oo karsan ay soo wacdo ama maxaa dhacay. Dee halkii dejin lahaa macaan xallin lahaa ano tukalun baan ugu sii daraa oon ka horgeeya nagala tag buuqoo xidh yaa.
Sax.
Aduu haddana isfahmi waagii kale markii dambe kuurini ma qaadi karayaanu buuq.
Waay.
Horaan dee horaa waa intaasoo dhiba soo gaadhay imanka maskaxdiiba dee.
Waay.
Dee ama sida biniaadanka aynu u wada soconayna ahla wasaal.
Ha.
Dee haddii kale in adeer inaan istaalina nabaday magaalada Ilaahay, dhulka Ilaahay wuxuu badiyey in la kala maree.
Waay.
Aynu kala marno.
Waay.
Halkii ku kala cadhoonay haddana.
Waay.
Markaanu kala cadhoonay 2 sano oo dambe.
Ha.
Wax xidhiidha manaan yeelan, teelteel yar mooyaane.
Sax.
Xidhiidh yar oo kala fogfog.
Sax.
Marka waxaan qaadi jiray mataqaanaa haddaba ibtilo waa tane heesta tiraa mataqaanaa ee Allah raxmaysa waxa la qado.
Ha.
Innaga afkaradiga inoo sameeya.
Ha.
Aduu waxay sidii ahaataba sheekadii xataa alyowm caawadaan kula hadlayo. Manana kala madhnin, manana wada joogno.
Waaya.
Haddaanu bil heshiis ahaano, bisha labaad baan isdilnaa.
Mana kala maarmaysaana oo idinkan kolba dib isugu soo laabanaya.
Haa, Horta runtii dadku markay si dhaba isku jecel yihiin, dee jacaylka dhabtii waa kaasoo kale la odhan karaa.
Sababta inantu markay sababta ay kaaga tagtay ee ninka u guursatay, ma calafun buu ahaa mise wax dhibaa jiray?
May, calafun. Wax allo wax ay qoonsatay oo ii sheegtay markan dambe ma jirin, intaa uu Ilaahay ka wadiyay unbay ahayd.
Waayo Axmedow, haddaba gebagabadii anigu waxaan kugula talin lahaa, dadkuna waxay kugula talinayaan iyaguna dee kolley talooyinka iyagaaba iga khibrad badan, laakiin anigu waxaan kugula talin lahaa laba wax inaad samaysaan. Haddii yacni jacayl aad isku qabtaan oo naftiini aanay nafina naftan kale aanay ka maarmaynin, waxa wanaagsan oo dhinaca diintahaan diintana wanaagsan inaad xidhiirka wada sheekaysiga aad soo afmeertaan, oo laga yaabaa inaad ka daasheen dee wadahadalkii xidhiirka ahaa, laakiin aad kusoo gebagabaysaan guur iyo mustaqbal. Waa laga yaabaa markaa inaad gashaan markay isguursataan nolol farxad leh oo tii hore xidhiirka ka qurux badan, waayo dad isfahmaya oo isdabeecad fahmay oo muddo soo wada socday oo isku soo samray oo isku soo dhibaatooday baa tihiin. Inta yara dulqaad la-aanta iyo diiqadana waxaa keenaysaa xidhiirkii baa muddo dhaafay oo in badan oo sanadaha soo jiray. Markaa ka bedela oo guur iyo guri joog u bedela iyo mustaqbalka.
Horta waad mahadsantahay, Cabdiraxmaanow.
Waayo.
Malaha sheekadayda markaa hore waan kugu isaga maad sii fahmine, waxaan kuri markan ay ninkii kala tegeenaya soo qaaday timid. Intaanay bilba Hargeysa joogin baan anuu usoo bandhigo ku uri, mar haddii shalay isweynay iminka aynu halkeeni aynu dee sheekadii soo afjarno, adna adigan soo xiiqay, soo dhibaatooday, dee ninku soo dhibay. Wallahi anna waan iska dhibanaa. In adeero aynu isguursano. Marxaba, iyadoo igu turan wax isla meel dhignay unbay haddana markiiba isbedelaysaa. Ma isbedeshay, anna waanigan ka cadhooday waqtiyada ah.
Ilaa iminkana go-aan may qaadanin iyada dhinaceeda, soo ma?
Ma imika horta iminkaan ugu dhownay.
Iminkaad ugu dhowdihi?
Imika iyadu imika adugu ugu dhownay hadduu Alla idhaahdo. Horta waxaan kusoo gabagabeynayaa bahda Dayax Show, aad baan ugu mahad celinayaa. Eed karwadeen ka tahay.
Dayax Films, halkan waa Dayax Films, Dayax Showna waa isla annaga. Aad baa mahadsantahay.
Dayax Films iyo Dayax Show barnaamijyadiina aad baan u daawadaa, aflaamtiina aad baan u daawadaa. Weliba aflaantan aad kuu taageero waxaa kamid ah Lugooyadii Haween, filanka la idhaha Amiin active ka yahay.
Waayahay, maasha Allah.
Kowdha.
Waayahay.
Aad baan idinku mahad celinaya, aad baan idinku mahad celinaya inaan ka mid noqono oon ku rajo weyne.
Allah ku sharfo, mar kasta waan kusoo dhaweynaya.
Waa Ilaahay sharfo, wax wanaagsan baad ummadii u qabateen. Qofka jacaylku hayo ama qisa soo martay intay isaga ku koobantay, horta waa dhib isaga ku kooban, laakiin qofkii meel uu ku ciil baxaad samayseen, Ilaahay haydi ciil tiraan idin odhan lahaa. Aad baad u mahadsantihiin intiina barnaamijka iyo bahda Dayax Filmsba, aad baan idinku mahad celinaya.
Axmed, aadna Allah ku sharfo, Alla idinkana ha idiin guuleeyo oo guri khayr qabo oo mustaqbal Ilahay idin yegleelo. Waan idin ducaynaya insha Allah. Aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantihiin, waa asalaamu calaykum.
Hay walaal, alayhi salaam. Wuu mahadsan yahay. Waqtigaa inagu dheeraaday barnaamijka. Talada ugu dambeysa oo aan talada ku gabagabanaya waxau yahay, xidhiirka la sameeyo waxaa ugu wanaagsan kan ah in laga leeyahay yoolka mustaqbalka. Xidhiirka haddaad qofka aad ula sheekaysato ama aad u wada hadashaan keliya waqtigiisa ama waqti ismaaweeliya ama isla hadla ama macno badan samayn mayso in saacado fara badan la isla hadlo, in masajo fara badan laisu qoro, laakiin macno fara badan waxaa samaynaysaa in la isfahmo, yool la wada leeyahay, meel la wada socdo, kadibna halkii la wada socday la wada gaadho, deedna la wada fadhiisto. Maasha Allah. Inankaa barnaamijka ka qayb gala iyo inantan waxaan kula talin lahaa inay kaga dhabeeyaan xiriirkooda, ay u bedelaan mid guuleysta oo ah inay guri yagleelaan. Aad baad saaxiib yaal u mahadsantihiin barnaamijka ku xidhantiin. Dhinacayga inta qalbiyada xanuunayaan iyo inta ka caafimaaday iyo inta weli aanay qalbi jab soo gaadhin, mar kasta digtoonadan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.